Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Eryal oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga caawa kuwada ugu door korona waxaa ka mid noqon doona: Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay sheegtay in xal waara laga gaadhay jabhad oo laga sameeyey gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID oo sharci darre ku tilmaamay sharciyadda baarlamaanku ku ansixiyey xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee cusub. Puntlandna, golaha baarlamaanka Puntland oo maanta fadhiistay ayaa waxay guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Puntland u doorteen xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Dhankaasi dowladda federaalka Soomaaliyana, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga qaxoontiga iyo barakacayaasha dalka dib ugu soo laabanaya. Maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dila ku riday rag ku eedaysnaa inay ka tirsanaayeen Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab oo dagaal kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dalka Soomaaliya ku sugan muddo 21 sano ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal inta uu warkaygu socdo ku daawan doontaan. Waxaana idiin warramaya anigoo Axmed Shimaaliya. Una diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah oo aan idiin ambaqaado goordhow, insha Allah.